Halkani waa xaafad duleedka ka ah magaalada Cadaado, gaar ahaana ah geedkaama dambeeye, amaba waa guriga ugu dambeeyey ee ku yaala geeska magaalada Cadaado. Goobtan waxaa ku nool hooyo lagu magacaabo Luul Diiriye Nuur oo ah cuuryaan, islamarkaasina naafo ka ah labada lugood. Hooyadan ayaa naafanimadeeda waxaa u sii dheer inay soo wajahday xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, kadib markay iskugu darsameen xanuuno iyo sidoo kaleeto inuu ka burburay gaadiidkii ama gaarigii lagu riixi jiray, sidoo kaleetana uu gebi ahaanba baaba'ay miis yar oo ay ka soo saari jirtay nolol maalmeedkeeda. Hooyadan lagu magacaabo Luul Diiriye Nuur oo ku dhalatay naafanimada ayaa waxaa hooygooda kula nool ama gurigeeda kula nool ilaa lix ruux sida ay noo sheegtay. Laba ka mid ah waa carruurtii ay dhashay, halka afar ka midna ay yihiin carruurteeda ilmo ay sii dhaleen. Gebi ahaanna waxa ay wax ka sugaan iyada oo ah ruux naafo ah, maadaama ilmaheeda sida ay sheegtay aysan waxba haysan. Haddaba nolosha hooyo Luul Diiriye Nuur ayaa ah mid aad u adag sida ay inoo sharaxi doonto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Luul Diiriye Nuur. Waxaan deganahay magaalada Cadaadeed. Waxaan ahaa qof naafo ah, in badanna naafaan ahaa. Waxaan walaalayaasha muslimiinta ka codsanayaa gaari aan ku socdo. Marka hore waa aan u baahanahay, wax duruuf la yaraana waa iska jiraan, oo waxaan ahay qof naafo ah oo aan shaqaysan karin oo aan laga korayn ayaan ahay. Waxaa i caawiya dadkayga oo reer miyiga ayaa i caawiya hadba oo halba neef arya ii soo gada. Marka walaalayaasha muslimiinta oo maqlaya, gaari waa ka codsanayaa, ilay maalgelshana waa ka codsanayaa. Waxa aan ku noolahay oo aan ku suganahay inay la socdaan qofka iga roonna waa ka codsanaya.
Hooyadan ayaa nolol maalmeedkeeda waxa ay ku caawin jirtay miis yar oo guriga ugu yaalay, islamarkaasna ay ku gedi jirtay khudaarta, balse haatan gebi ahaan ka baaba'ay. Waxayna haatan iibisaa caano, islamarkaasina ka soo gala qarash aan sidaas u badnayn. Waxayna codsanaysaa in laga caawiyo sidii mar kaleeto ay u heli lahayd miiskii ay kula tacaali jirtay nolol maalmeedkeeda.
Miiskiina waa iga baaba'ay, hadda wax aan hayo lama arko, waa la iska biishay. Laakiin hadda wax ganacsiga waxaan ka hayaa cidahaas baadiyaha, caano yar ii keenkeensada, caanahaasa waxaan ka raadsadaa halkayga fadhiso oo aan gada, xaafadda aan ku gada, meel kale. Xaafadan ku iibiyaa, maba soco karo, musqusha meel ka koreyda maba gaaro, lugaan la ah hadeer.
Gaarigan wuxuu ahaa mid lagu riixi jiray ee hooyadan, hase yeeshee hadda wuu burburay. Waxayna markaan iyadoo oo aada u dhibsanaysa ku socotaa labada jilbood. Waxayna inoo sheegtay in mid ka mid ah labada jilbood ay ku soconaysa in buro ay ka soo baxday, aadna xaaladeeda dabcan ay u liidato, haatan awoodi la'dahay inay ku gurguurato.
Duruufoo dhan waa iska jirtaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baaba nasiiyadda gurigan dad tolaha noo dhisay. Lugtaas hadda waalaa waxaas ugu yaalla waa buro, ayadana isbitaal iyo midna ma aana aadinoo duruuftaa ii diiday. Haa walaayaalow, haddii layga caawin karo waa rabaa, waana u baahana. Baalkii gaarigaana hadda marka hore iyo caafimaadka iigu daran haddii aan helahayo. Taleefonkaygu waa 08571533.